Haddii ay Asli Cabaade ahayd gabadhii ugu horreysay ee Afrikaan ahayd diyaarad duulisay, Wright Brothersna ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee diyaaradba sameeyey, waxaa jiray nin intoodiiba ka horreeyey. Waxa uu ahaa baylotkii ugu horreeyey ee abid hindisa inuu hawada sare ku duuli karo, isagoo adeegsanaya alwaax iyo xariir uu isku rakibay, wuxuuna hawada dul hehaabayay muddo 10 daqiiqo ah. Magaciisu waa Cabbaas Ibnu Firnaas. Waxa uu ahaa dhakhtar, injineer iyo muhandis weyn oo muslim ah, lana yimid hal abuur cajiib ah oo ina wada anfacay dhammaanteen, maadaama aan diyaaradaha u adeegsanno safarada dhaadheer ee aan u kala gooshno dunida daafaheeda, weliba waqti kooban. Balse aan ku su'aale, horta adi weligaa diyaarad ma raacday? Haa, adiga i daawanaya, runtana sheeg, adigoo commentiga nagula wadaagayo haa ama maya. Intaasna waa iska kaftan. Markana aan toos u galno muuqaalka. Ibnu Firnaas waxa uu ku dhashay magaalada Ronda oo hoos tegi jirtay xukunka dowladdii Islaamka ahayd ee Andalus sanadkii 810-kii milaadiga. Wuxuuna ku noolaa magaalada Cordoba oo iminka ka tirsan dalka Sbain, halkaas oo xarun waxbarasho u ahayd dunida muslimka ah. Cabbaas Ibnu Firnaas markiisii hore waxa uu bartay cilmiga caafimaadka iyo cilmiga xidigiska, balse waxa uu aad u xiiseyn jiray injineernimada iyo samaynta hal abuurada waxyaabaha cusub. Wuxuu kaloo aad u jeclaa gabayada. Waxaa loo aqoonsan yahay inuu ahaa duuliyihii ugu horreeyey adduunka oo dhan, awalu rajul Daa'ir fi taariikh. Dhallinyaronimadiisii waxa uu ahaa mid aad u fikira, wuxuuna mar walba si dhow u fiirin jiray nidaamka quruxda badan iyo hannaanka ay shimbiraha u duulaan uguna soo degaan biyidhacyada. Intaas kadib wuxuu ku fikiray iskuna dayey sida shimbiraha oo kale inuu u duulo, isagoo u gudagalay diyaarinta aaladdii uu ku duuli lahaa. Mar keliya ayuu ka soo muuqday figta sare ee minaaraddii dheereed ee masjidka Qurduba ee dalka Sbain, isagoo tijaabinaya iskudaygiisii koowaad ee fikraddiisii ahayd inuu duulo. Dadkii magaalada ayaa ku soo baxay, aadna ula yaabay Cabbaas iyo waxa uu samaynayo, waxayna ku tilmaameen inuu waashay, balse Cabbaas dheg shaq uma siin, wuxuuna iska soo tuuray minaaraddii. Nasiib xumasa kuma uusan guulaysan iskudaygiisii koowaad, dhulka ayuuna si daran ugu soo dhacay kadib markii ay u bixi waayeen marooyinkii iyo suumankii uu isku soo xiray, waxaana halkaas ka soo gaaray dhaawac fudud. Cabbaas intaas kuma uusan joojin hirgelinta fikirkiisii ahaa inuu duulo, wuxuuna dib u bilaabay iskuday cusub, isagoo wax ka baranaya qaladkiisii hore ee ahaa inuu isticmaalay marooyin jilicsan oo aan awood u lahayn inay hawada sare ku hayaan. Markan waxa uu naqshadeeyey aalad ku duwan midii uu horey u isticmaalay ee uu ku fashilmay. Cabbaas Ibnu Firnaas waxa uu sameeyey tijaabadii labaad ee duulimaadkiisa oo muddo 23 sano ah daraaseynayay, taasoo aakhirkii u suurtagelisay isagoo 70 jir ah inuu dhiso baalal ka samaysan xariir iyo alwaax uu isku rakibay sida qaabka baarashuudka oo kale ah. Intaas kadib markuu isku xirxiray ayuu meel buur ah ama qar ah la fuulay oo uu ka booday, isagoo hawada magaalada Cordoba muddo 10 daqiiqo ah dul hehaabayay, wuxuuna markaan si dhammaystiran ugu guulaystay iskudaygiisii labaad ee duulimaadkiisa. Nasiib darase dhaawac ayaa dhabarka ka soo gaaray markii uu soo fadhiisi islahaa qalabkii uu isticmaalayay. Dhaawacii darnaa ee soo gaaray waxa uu waxyeelo u geystay caafimaadkiisii, mar kalena iskuma uusan dayin duulimaad kale dhaawacii soo gaaray awgii. Waxyaabaha kale ee uu hindisay iyo guulaha uu gaaray injineerka waxaa ka mid ahaa inuu sameeyey muraayadaha loo isticmaalo hagaajinta aragga ee ookiyaalayaasha, saacadaha biyaha ku shaqeeya iyo qalambiirihii ugu horreeyey ee wax lagu qoro. Ibnu Firnaas waxqabadkiisii cajiibka ahaa waxay dhexal siisay in loogu magacdaro garoonka diyaaradeed ee magaalada Baqdaad, halka magaalada Cordoba iyana looga dhisay buundo loogu magacdaray Cabbaas Ibnu Firnaas. Cabbaas waxa uu wax badan ku soo kordhiyey horumarinta tiknoolajiyadda iyo hal-abuurka dunida, wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee ku fikiray inuu sameeyo aalad lagu duuli karo, waxaana fikirkaas dib u soo nooleeyey waddamada reer galbeedka, iyagoo xusa Ibnu Firnaas markastana sheega inuu ahaa aabbihii daafuray fikraddaasi. Heer wakaaladda cirbixiyeenka ee NASA Cabbaas Ibnu Firnaas ku maamuustay magaciisa dhul ku yaalla dayaxa sare.